Waxaa iga baxday inuu rabay inuu dadka wax u sheego, laakiin wixii uu rabay inuu sheego inuusan sheegi karin. Sidaas darteed waxaan macno lahayn iyo meeraysi iyo maalinkaasaan anigu mataqaanaa tanaasulo uga baxay. Tanaasuladana wuxuu ku leeyahay mar kasta qolo wuxuu dhahay meeshaas tagay wax soo xariiqa, waxbay soo xariiqayeen. Marka dhammaan heshiisyada uu leeyahay waxaan ku galay compromise ama tanaasulaan ku sameeyey, waa heshiisyo uu leeyahay waxbay soo xariiqeen ood u jeedo inuusan asiga una ogoleyn. Waxaa kaleeto cajiib ah, markii uu hadalka dhameeyey wuxuu kusoo gebagebeeyey, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan diyaar u nahay inaan qabanno doorasho ku dhisan heshiiskii la gaaray 17-kii September, hal maalin maana u haray." Waxaa kaleeto kasii yaab badan, wuxuu ku leeyahay heshiiskaas waxaa qortay mudane madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ama madaxweynaha Puntlandaa qorow ku leeyahay. Marka waxaa su'aal ah, madaxweynihii dalka oo asagu mas'uul ka ahay jihaynta iyo hogaaminta dalka ayaa wuxuu ku leeyahay hebel siyaasadoo qortay ayaan ku shaqaynaya. Su'aal, haddiiba oo madaxweyne Farmaajo uu barnaamij ka dhigtay warqad uu qoray mudane Siciid Cabdullaahi Deni, oo haddii Siciid Cabdullaahi Deni dalka doorashaha ka qabtay bu asaga isaga wareejiyo, asagu waxba ma qaban kariya ilaani. Marka inuu marnana yidhaahdo oo dadka Soomaaliya u sheego heshiiska 17-kii September Siciid Cabdullaahi Deni yaa qoray, marna uu yidhaahdo waxaan ku taaganahay heshiiskii 17-kii September inaan doorasho ku qabto iyadoo hal maalin u hartay, caqli fayow arrinkaasi inuu kasoo baxay in kale kalama aqaan, laakiin dhakhaatiirtay u taallaa iyo dadka ka shaqeeya psychologiga iyo cilmi nafsiga inay ku sameeyaan health assessment ama mental assessment inay ku sameeyaan. Laakiin anigu halkaas uma dhaafayo. Waxaa iiga soo baxda marka waxaan rabaa inaan wax idiin sheego, waxna idiinma sheegi karo. Sababta waxay tahay wax uu sheegay haba yaraatee ma jirto. Khudbadiisi haddii erey erey loogu sameeyo assessing ama analyzing loogu sameeyo, hal kelimo oo laga soo qaato oo la dhaho madaxweynihii Soomaaliya maanta wuxuu hortegay golihii shacbiga, arrinkaasuuna ka hadlay oo jiray oo macno lahay ma jiro. Intaas waxaa dheeriyan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego dastuurkan Soomaaliya sida ku cad. Dabcan waa la iskhilaafi karaa, laakiin dastuurkan waxaa ku cad qodobkiisa 60aad ee golaha shacbiga ee Soomaaliya, oo qofna aan la weydiinayno, qof kasta oo akhriiqan af Soomaaliga uu akhri karaa, page-ka 33aad: muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday sida ku cad dastuurka Soomaaliya. Waxaa kaleeto oo idana cad oo madaxweynaha laftigiisa oo gacantiisa ku qoray shaqadii ay qaba lahaayeen inuu u bedelay ama uu u rafacay baarlamaanka soo socda. Marka saas darteed baarlamaankan inuu iska joogo oo sida ay ku doodaan baarlamaan kale inta la qabanayo waa sii joogaynaa, waa sii joogi karaan, laakiin siyaasad dowladeed oo istaraatiijig ah sida doorasho iyo wax lamida baarlamaankani waxba kama qaban karaan. Waana baarlamaan faashil ah oona shaqadii qaranka ku fashilmay, horena ugu fashilmay, oo ayagoo soo jeedo guddoomiyahoodii hortooda lagu jiiday oo aan waxba ka qaban. Waa baarlamaan faashil ah oo miisaaniyadda dowladda maalintii 17-kii ilaa ay hadda hal miisaaniyad keliya bay ansixiyeen oo ina fureen ayna xireen, inta kale waxba kama qaban. Hantidii qarankay dayaceen, siyaasaddii qarankay dayaceen, amnigii qarankay dayaceen, korjoogto intii ay dayaceen, xukuumadda inay la xisaabtamay dayaceen. Marka baarlamaankan waa baarlamaan faashil ah oo waxa uu fiirsadaa mushaarkooda ay fiirsadaan, waana dayaceen ammaanadii ay dadka Soomaaliyeed wakiil uga ahaayeen. Saa darteed golaha shacbiga Soomaaliya ha ogaadeen inuu ka dhammaaday mandatekii la siiyey dadka Soomaaliya la siiyey. Waa ognahay qaarkood, badankood waxay rabaan inay meesha iska sii joogaan si u qaataan mushaarka u qaataan oo ah canshuur dadweyne, laakiin waxay ku fashilmeen shaqadoodii, waana faashiliin. Inuu madaxweynuhu fashilmane ayagaa u sababa. Sababta waxay ahayd mar hore hadday qaban lahaayeen oy gacanta qaban lahaayeen oy dhihi lahaayeen "Jaalle Farmaajo, waad qaldamantay, ka joog," foolxumada maanta meesha taalla ma taaleen. Marka ayagaa dayacay, Soomaaliyana waa dayaceen, qarankii Soomaaliyana waa dayaceen, dastuurkaana waa dayaceen. Fashal kasta oo dhacayne madaxweyne Farmaajo hogaamiye dalka ha ahaado, laakiin hooyo waxa u ah golaha shacbiga Soomaaliya u ah mataqaanaa hooyo. Intaas waxaa dheeriyey markii ay wax dooranayeen golaha shacbiga Soomaaliya, waxaa loo baahnay inay doortaan qof qaadi kara mas'uuliyad qaran, ee ma ahayn inay qof kasta iska doortaan.
8-da Februaayo kadib madaxda dowladda iyo inta badanba waxaan la soconnaa in waqtigu u dhammaaday. Waddanka maxaa la filan karaa? Maxaase looga baahan yahay in shacabku iyo dowladduba ay sameeyaan?
Arrinkaasi waa sahal. Haddii la gaaro habeen dambe 6 saac, haddii la gaaro midnight, haddii la gaaro, madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminayay hay-adda fulinta wakti waa ka dhammaaday. Waxaa sidaasoo kale waktiga oo ka dhammaaday hay-adda sharci dejinta sanadkii hore, December 27-kii. Dabcan waxay qoreen xeer hoosaad oo ay leeyihiin inta baarlamaankan baarlamaan bedelaya laga dooranayo meeshay joogayaan, laakiin shaqada ay qabanayaan ma cadda. Taasi hadday saas taha, marka waxaa taalla, marka waxaan haysanaa laba hay-adood: hay-addii sharci dejinta oo waktigii ka dhammaaday iyo fulinta oo waktiga ka dhammaaday. Labadan hay-adood marka, golaha shacbiga ayagoo ah faashiliin oo shaqadoodii ku fashilmay oo u sababa madaxweynuhu inuu fashilmo, haddana weli maadaama aan wax kale aan lahayn, fa in lam tajiduu maa'an fatayamamuu, waxay noqonaysaa inay ayagu shaqadii la wareegaan oo guddoomiye Mursal tabardarro kasta ha qabo inuu asagu talada dalka uu hayo 60 maalmood oo uuna si kumeel gaara oo uuna magacaabo guddi doorasho laisla ogol yahay, doorashada lagu soo dhammaystiro 60 cisho gudahood. 60 cisho gudahood haddii lasoo dhammaystiro oo Soomaaliya ay golihii sharci dejinta ay yeelato oo cusub, markaa dawla waa haysanaa. Nimankaas kadib iyaga doorashada waddanka iyaga ka qabanaya. Bil waa nagu filan tahay. Marka almost 90 days, 90 habeen ayaa dhibaatada looga bixi karaa, laakiin xalku meesha soo jiraa. Laakiin inuu Farmaajo sii socdo oo maha anaa joogo ou dhaho isan waxba qaban karin, macna ay samaynaysa ma laha. Farmaajo hadduu xafiiska iska fadhiyo, dadaa waxay ku leeyihiin hebelaa ka horreeya intaasuu jooga, hebelaa ka horreeya. War dadkaas dad wax qabanay ahayd. They were doing some job. I'm not saying they were doing good job, but they were doing some job. Aniga wax fiican qabna ma dhahayo, laakiin they were doing some job. Heshiisna waa lagu ahay, asaga heshiisna laguma aha, waxna ma qaban, waana faashil. Sabab oo sii jooga ma jirta. Marka haddaan dhahno iska joog, wuxuu ku leeyahay hebelaa 6 bil ku darsaday. Haddaan dhahno 6 bil iska joog, muxuu qaban karaa? Waxba qaban ma karo. Waa handicap. He has to feel shame. Dadka waa inuu ka horwareega, macnaha intuu asiga isku xisoodo ouna dhib ouna keenin. Intaas waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee waxgarta markaan waa inay ka fikiraan national interest and unity of the people, danta qaranka iyo midnimada dadka waa in laga fikiro oo aan laga fikirin shaksi. Farmaajo waa loo sabray. 4 sano ayaa isagoo failure ah oo faashil ah ayaa 4 sano la fiirsanayay. Wakti dambe oo la fiirsado ma harin, so he has to go. Meeshuu aaday asay u taallaa. Wakti waa la siiyey, 4 years legitimacy la siiyey, waxna kuma qaban, waana ku fashilmay. Waa inuu ummadda Soomaaliyeed ka hor wareega Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed asiga ka horna way midaysnaayeen, haddana way midoobayaan. Taas what I say.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Storeka. Premier.